Ciidamada milatariga ee dalka Gabon ayaa afgambi milatari kula wareegay talada dalkaas oo uu hogaanka u hayay madaxweyne Cali Bongo. Taliyayaasha ciidamada oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in doorashadii dhacday 26-kii bishii Agosto isla sanadkan 2023-ka ee dib loogu soo doortay madaxweyne Cali Bongo inay ahayd mid been ah oo uu ku shubtay. Guddiga doorashooyinka ee dalka Gabon ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Cali Bongo uu markiisii saddexaad ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee dalkaas, isaga oo hele bay yidhaahdeen 64% codadka codbixiyaasha, taas oo keentay in muddo saacada kadib ay talada dalka Gabon si milatari ah ay ula wareegaan ciidamada xoogga ee waddankaas oo ka caraysnaa natiijada doorashadaas, kuna tilmaamay inay ahayd mid uu ku shubtay madaxweyne Cali Bongo. Madaxweyne Cali Bongo ayaa talada dalkaas qabtay sanadkii 2009-kii, muddo iminka laga joogo 14 sano, halka aabihiis Cumar Bongo uu isna talada dalkaas qabtay ama uu hayo muddo 42 sana, laga soo bilaabo sanadkii 1967-dii ilaa sanadkii 2009-kii, taas oo ka dhigan in qoyska reer Cali Cumar Bongo ay talada dalka Gabon hayeen muddo 56 sana ah. Dalka Gabon ayaa ku yaala dhanka wadamada xiga xeebaha ee ku yaala ama dhaca bartamaha qaaradda Afrika, waana dal qani ah oo leh khayraad badan, balse ay ka qatan yihiin inta badan dadka u dhasha waddankaas oo tiri ahaan gaaraya ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo ku nool gudaha waddankaas. Waxaa warbixintaani la socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno warbixintan warbixinteeda xigta, waxaynu kaga tegaynaa meel walbaad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.